Guddoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee cod ahna xisbiga ugu da'da weyn asxaabta siyaasadda ee hadda jirta, warbaahinta qaarkood maanta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa dhaliilo culus u soo jeediyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaana uu kulan warbaahineedkiisa ugu horreyn guddoomiye Faysal uu ku bilaabay boogaadin iyo mahadnaq uu u jeediyey baarlamaanka UK oo toddobaadkii galbaday dood ka yeeshay qadiyadda Somaliland.
Marka hore hambalyeynaya xildhibaanada Ingiriiska ee Arbacadii dhawata ka dooday arrinta Somaliland iyo ictiraafkeeda. Uu horkacayey xildhibaanka la yidhaaho Gavin. Waxaan si gaarayana aan u hambalyeynayaa xildhibaanadii gabadha heer iyaduna asalkeedu reer beri ahaa Bangladesh.
Intaasi ka bacdi, guddoomiye Faysal Cali Waraabe ayaa si toosa u gudagalay ujeedka hadalkiisa oo ku aadanayd dhaliilo, digniin iyo sidoo kale fariimo adag oo uu dirayay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, oo uu ku dhaliilay inuu ka gows adeegayo u diyaargarowga iyo qabashada doorashada madaxtooyada.
Maanta Muuse wuxuu damcay inuu doorashadii dib u dhigo. Wuxuu damcay inuu annaga meesha naga saaro labadii xusbi. Wuxuu Muuse damcsan yahay inuu laba xusbo yare soo saarto, uu la tartamo, ka helo, aanu kursiga ka degin ilaa intu ku dhimanayo. Horta Muuse taa kaa yeeli mayno, kaa yeeli mayno. Waxaanu kaaga yeelin de dalka waa la wada leeyahay, dalka waa la wada leeyahay. Shahaadad baanu haysanaa 10 sanaa, 10-ka sana wax lanoo siiyen laba jeer u orodno. Warqad baad soo qortay, xeerkaasi waa xeer ka soo horjeeda dastuurkaa tiri, baarlamaanka u yaallaa, baarlamaanka arrintaa u dhaaf baan ku leenahay. Ragga aad soo dirdirisid ee ku hadlaya ee shalita u dambeeye kuwii hadlayay, ana u jawaabi maayo. Dee waan aqaanaa qiimahooda iyo waxaan aqaanaa iyo caqligooda aqaanaa, laakiin aadan kula hadlaya ada wax naga dhexeeyaan. Shacbiga Soomaalida waxaan leeyahay, yaan maanta nabad baan dugsanaynay, nabad yaan dugsanaynay oo aynu Ilaahay ku sugnay farjala qariib aan lahayn. Yaan Muuse nabadii ka ciyaarin. Doorashadaas inay waktigeeda ka dhacdo ma ogolaanino. Waxaan adigu geyin, annaguna ma geyno. Distoorka in la jebiyana ma ogolin. Ururada waktigii ay baarlamaanku cayimo isagoo raacaya 2011 xeerka ah ayaan ku kalsoonahay. Arrintuna waxay u taallaa baarlamaanka Somaliland bay u taallaa. Waa la laalay xeerkii musuqmaasuq ahaa ee isku jebiska ahaa ee isku dirka ahaa ee 2021 waa la laalay. Kaa 2011-ka ayaa lagu shaqeynaya. Muuse waxaan ku leeyahay, waxaan kugula talinaya Muuse, niyaddaa wanaagsan iyo hilimadaa soo socota ee dalka u soo socota iyo ummaddeena, dekadii oo dhammaanaysa insha Allahu tacaala, kalidoorkii oo dhammaanaya alxamdulilah, freezonkii oo la sameynayo alxamdulilah, xafiisyo badan oo ka furiyo, maalgashi badan oo soo socda. Ha ka horgeynin wanaaggaa soo socda muraadkaaga shaksi oon meel mar ahayn. Waxaa magaca kugu filan inaad doorashooyinkii qabatay. Waxaa magaca kugu filan si aad uga soo horjeeday maalintii Cigaal kordhinayey, si aad uga soo jeeday maalintii Siryaal kordhinayey, si aad uga soo jeeday maalintan kulaha ka daa oo abaar baa jirtee kordhiska diidaysay. Anigu ma ogola, joog baan ku leeyahay. Waxaan kugula talinayaa waa talo. Ilaahay og subxaana wa tacaala saddex inaan ka heli doona. Ilaahay og inuu ina gaari doonaba subxaana wa tacaala, inaad gaari inaan gaari Ilahay og. Ummadda masaakiinta ee aad ka qufushay adduunkii een dhaqaale haysan, nabadgelyo qura ku naalado ka daabaan ku leenay.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.